Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey doorashooyinkii maamulka Waqooyi Bari ee loo garan ogyahay SSC Khaatumo, loolan xoogan oo ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulkaasi, iyo sidoo kaleeto damacyada maamulada Puntland, Somaliland iyo weliba dowladda federaalka, dadka ay soo dirsadeen ee markaasi iyagu ay taageerahayaan amaba qofka markaasi ay kala taageersan yihiin, saadaasha guud iyo qofka la filayo inuu kusoo bixi doono, shacabka iyo falcelintiisa iyo weliba baaqyada ay dirahayaan iyo qofka ay taageereen ee warbaahintu ay soo tabisay, iyo waktiga loo jideeyey in doorashada ay qabsoonto, waktiga doorashada madaxweynaha maamulkaasi ay qabsoomaysay lasoo gabagabayn doono ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo dib ugu noqonaynaa doorashooyinkii ka horreeyey guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari iyo cidda ku soo baxday. Waxaan ogsoonayn in guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeenkiisii labaadba la doortay, laakiin kusoo baxday markayna leehay saddexdaasi mas-uul yaa taageersanay, yaa taageerayay? Ma dowladda federaalka taageeraysay? Ma maamulka Puntland iyo Somaliland baa taageerayay? Ma dhinac kale tay ka imaadeen? Ma bulshada rayidkay kasoo dhex baxeen? Yaa taageerayay oo ay usoo baxeen? Ilaa dhinacyo badan baa isku hayeen, iyadana dib baan idiin xusuusin doonaa. Dhinaca kaleeto, madasha mucaaradka ayaa samaystay ama mucaaradka ayaa samaystay madal ay ku midaysan yihiin, taas oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha uga saaraan qofka dowladda federaalku ay wadato, qofka isaga iyo sidoo kaleeto saadaasha guudna si fiican oo furan ayaan u faahfaahin doonaa. Dhinaca iyo Puntland haddii aynu eegno, ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa mar kale guul weyn xaqiijiyey, taasoo ay ka gaadheen goobaha ay ku baxsanayeen kooxaha cadowga argagixisada ee waayihii dambeba dagaalka xooggan lagula jiray. Iyadana waa soo qaadan doonaa halka la kala marayo, guulaha ay ciidamadu gaadheenna mid iyo laba ayaan ka dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aan ku bilaabe magaalada Laasacaanood weli waxay martigelinaysaa loolan doorasho oo aad iyo aad u xoogan, xamaasadaysan, oo bulshadu run ahaantii ku yeelatayba saameyn gaar ah, maadaama deegaankani doorasho uusan ka dhicin muddo dheer, maadaama deegaankani la haystay oo deegaan la haystay uu ahaa. Waa doorashadii koowaad baa la dhihi karaa oo si hufan oo weliba waxa weeye aysan cabsi iyo waxba tooni aysan ku jirin, cuburin aysan ku jirin, ay dadku cidda ay rabaanna ay dhahaan hebel baan doonaynaa oo doorasho loo galo. Waxaan ogsoonayn intaana usoo gelin midda madaxweynaha inay dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi Waqooyi Bari ee cusub ee Soomaaliya, in ay kusoo baxeen saddex qof ay kusoo baxeen, guddoomiye ku-xigeen iyo ku-xigeenkii labaad inay kusoo baxeen. Guddoomiyuhu waan ogsoonayn in Fiqishini uu kasoo baxay, nin Habargadiira Cayra uu kasoo baxay. Waxaan ogsoonayn in ku-xigeenkana gabadh Warsangelo Amra la yidhahda ay kusoo baxday. Si kastaba laakiin saddexdaba ama saddexda guddoonba waxaa aada loo saadaalinayay war yaa noqon doon, ila mucaarad iyo waxaa isku haya muxaafid, oo qolo walba waxay doonaysaa dadkeeda inay banaanka ay keensato. Bahal lacaga oo meel laga soo qaaday aad garanaynina saasay u yaacaysay baa layidhi. Iyadoo taas ay jirto, baarlamaanku waxay doorteen saddex qof oo isku aragtiya oo isku hadafa oo hal wadda ka yimid bay doorteen. Saddexdaa guddoonka joogtaba dowladda federaalka ayaa taageeraysay, maamulkaas Waqooyi Bariga kumeelgaarhka ahaa ee Firdhiyo uu hogaaminayay baa taageerayay. Saddexdii baa kusoo baxay, mucaaradka salkaa dhulka loogu dhiftay geg. Madal bay iskugu imaadeen oo ay samaysteen. Waxaa la yidhi, warhaadhe, waxbaa khaldamaye, waxba la soo bixi weyne, innagoo intan dhan daqsi ururay haan ma bujiya haddaan noqonno dhibkeeday yeelaniye, ta madaxweynaha aan ku mintidno, ta madaxweynaha aynu ku mintidno oo ninka ugu cadcad markaan aragno hii aan ugu shubna isaga. Tii bay hadda ku heshiiyeen. Doorashadii madaxweynaha way socotaa, loolan xooggan baa ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulkaasi Waqooyi Bari. Shacabku waa hadleen, waxay sheegeen shacabku inay taageersan yihiin Firdhiye, hogaamiyihii kumeelgaadhka ahaa ee xilliga adag u soo barbardhigay, ee halkan wax soo gaadhsiiyey, ee meeshaas quruxda badan shacabkiisa iyo dadkiisa soo gaadhsiiyey, in shantan hadda socotaay mar kale waxay noqotoba lagu cumaamado ayay shacabkii waxaa weeye dalbadeen. Walow aysan dee shacabba codaynaynin, laakiin iyagu waxay dalbadeen in waxa weeye loo codeeyo Firdhiye.
Warbaahintay la taagan yihiin. Intaa markii laga soo tago, loolan xooggan baa socda. Firdhiye dowladda federaalka wadatoo rabta in loo soo celiyo. Runtaan sheegaynaa, Firdhiye dowladda federaalka wadata, shacabkuna way wataane. Dee shacab iyagu lacagna bixin mahayaan oo dhaqaale ku bixin mahayaan, doorana mahayaan oo maanta fartooda kuma dooranayaan. Hadday labadaa midun ahaan lahayd ayay saameynteedu aada uga xoogganaan lahayd midda dowladda federaalka. Waxaa laakiin hadda saameynta badan dowladda federaalka wadata Firdhiye. Waa qodobka koowaad, in la soo celiyeyna rabtaa oo Firdhiye 5tan sano la soo celiyo, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, musharaxiinta kale ugu cadcad ee markaas hadda marka musharaxiinta ee taagan, Firdhiye basa maaha, dhowr qof baa horta ugu cadcad oo hadda hawada ku jiro aada loo hadalhayaa. Waa qodobka, waa midka koowaad horta, waa Firdhiye dowladda federaalka wadata. Waa Wasiir Jamaal oo wasiir dowladda federaalka soo noqday, nin saameyn badan, nin weliba bulshadu ay aada u jeceshahay weeye. Naftigiisa xadhag saar fiican buu xagga dowladda federaalka la leeyahay, laakiin waa plan A, plan B. Plan A dowladda federaalka Firdhiya waa, plan B na waxa u ah ninka la yidhahdo Jamaal, Wasiir Jamaal baa u ah. Marka naftigiisu dowladda wax kala dhexeeyo xumaana oo la ogsoon yahay ma jiro, waana nin wasiir ka soo noqday dowladda hadda jirtaaye. Waa qofka saddexaad, waa Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha wakiilada ee maamulkaas waxa weye Somaliland weeye. Waa nin xilli ay adag tahay shacabkiisa u hiliyey, waa nin halku dhig aad iyo aad waxa weeye u sarreeya laga hayo weeye. Waa ninkii yidhi "Dadkaydu hadday tashadeen, maxaa loo daba socdaa?" In lagu abaalfuro maaha ninkaas, walow ninkaas ay wataan Puntland. Puntland baa wadata ninkaas, Deni baa wata, Deni buu u sharaxan yahay, Deni buu la socdaa, Deni baa waxa weeye ninkaa wataa, dhaqaalaha ugu badana Deni baa soo siiyey. Laakiin dee Denigu waa walaal, nin fog maaha, yaan loo qaadanin. Waxaa kaleetoo taagan Maxamuud Yuusuf Gurey, wasiir hore maamulka Waqooyi Bari, isagana waa taagan yahay. Afartaas baa horta ugu cadcad. Rag kalena waa jiraan oo fara badan oo taagan oo ku-xigeene iyo waxa weeye madaxweyneba u taaganna waa jiraan, laakiin afartaas baa hadda headlineka kore saaran oo aad iyo aad isha loogu hayaa oo waxa weeye isku dabagurayaan. Afartuna way qoyan yihiin, xoogaagooda ayay wataan baa la yidhi. Intaa markii laga soo tago raggaas iyo sida loo kala wato laga soo tago, maamulkaas Waqooyi Bari maxaa dan u ah? Bulshada degan maxaa dan u ah? Hebel baa wata, hebel baa wata, hebel baa wata, hebel baa wata, waxba tari mayse. Bulshada maxaa dan u ah? Waqtiga adaga lagu jira yaa ka saari kara? Yaa meel gaadhsiin kara? Yaa dadkaas waxa weeye reer Waqooyi Bari ee dagaaladu dhinacyada kala duwan kaga socdaan, ee maamulkoodaba la diidan yahay, ee dadkii dad ugu dhowaa ay diidan yihiin, ay leeyihiin maya, maamul meeshan kama soo baxaya ay leeyihiin, yaa ka saari kara waqti xaadirka? Yaa ku habboon? Raggu ma kala liitaan, waa rag walaaladeena, waa rag siyaasiyiina, waa rag aqoon-yahana, waa rag waxaa weeye dhammaantood bulshada dhexdeeda sumcad weyn kule weeye, afartaas iyo inta kale ee aana sheeginba. Laakiin yaa dan u ah bulshada reer Waqooyi Bari? Aniga haddaan codkayda ku daro, xog ururinta aan soo qiimeeyey ee aan soo maray ilaa iyo shacabka iyo dadkaan soo weydiiyeyna aynu ku daro, tripkan Firdhiyaha loo daayo. Laba sababood baan u leh tripkan Firdhiyaha loo daayo. Ilaan doorasho muu soo gelin, 2 sano oo dagaal uu ku jiray baa loo dhiibay. Laba sababood baan u leeyahay, laba sababood. Firdhiye meel fiican buu labadaas sano wax soo gaadhsiiyey. Wuxuu ka fiican yahay maamullo jiray 15 sano buu ka fiican yahay. Jubbaland midda laleeyahay buu ka fiican yahay, intaa mid kaleba la gaadhinba. Maamulada Daaroodkuu ka fiican yahayba ee 15 toban dhowr iyo tobanka sano dhisna, doorasho dimuqraadiya la ololeysanayo, cid cid lagu xadgudbaya jirin, cid loo dhacaya jirin, cid la cuburinaya jirin, nin walba wixiisa suu raba u sheeganayo, la eedaynayo, la aflagaadaynayo, haddana uusan juu dhahaynin, isagoo dalkiisina haddana dagaal ku jiro, juu uusan u dhahayn. War maa nin ogolaan lahaa baa jira? Ilaa iyo hadda anoo weyna saaranta haddaan nahay reer Jubbaland oo nalamaba lama ogolaba, wax yar ma sheegi karti. Dhowr iyo toban sanaana dhisan oo qaangaadh, wiilkii dhashay baa qaangaadha. Maamullo marka Daarood oo degan iyo kuwo kaleba yuu ka fiican yahay. Hortee sidaa horta ha la ogaado, Firdhiye Laba sababood baan u leehaye ha loo dhiibo trip-kan, ha la siiyo. Waa midda koowaade, dagaal buu kusoo jiray, meel bayna wax u joogaan, meel bay wax u joogaan. Waxyaaba badan oo qabyaa jira oo arrimaha siyaasadda. Meel fiican ayay hadda wax u marayaane, 5 sano aynu ugu darno. Shantaas sano waxaa weeye meel fiican deegaankaa sii gaadhsiiyo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, xadhig fiican buu hadda haystaa, xadhig fiican buu hadda haystaa. Waxaan saa u leehay, maamuladii Daaroodka sidii naag masayrtay bay dhirfeen, way dhirifsan yihiin. Isaga hadda saaxadduu ku jiraa, saaxadda isagaa ku jira. Xasan iyo isagana waxa weeye looma dhexeeyo. Marka trip-ka ma dadkan dagaalka soo galay ee rafaaday dowladda federaalka waxa uga keenee nin cusub oo aysan Xasan isfahmaynin oo aysan isgaranaynin waxba kama keeni karee, iyadana sidaa awgeed ha loogu daayo. Labadaa arrimoodba Firdhiye waan u sababaynaya. Waxaa kaloo sii raacinayaa, Firdhiye waa nin hooda fiican xagga dagaalka marka laga fiiriyo ee cadowga la dagaalankiisa, xagga isku keenka bulshada marka laga eego, xagga wax raadinta iyo dhaqaalaha marka laga fiiriyo, hooduu leeyahay. Marka qofka hoodalana durba laisma dhaafiyo. 2 sano qac iyo qucuu ku jiray, bal dowladnimo iyo kursi uu madaxweyne yahayna waxaa ku dhadhamiye, iyadana yaan la dhaafinin, yaan la dhaafinin. Raggan caruurahooday ku maqnaayeen, barnaamadooday wareegayeen, isagu qac iyo qucduu ku jiray, meydkiiyo dhaawacuu ururinayay, dagaal buu ku jiray, wuu dibadaxayay. Hadda bal kursiga dowladnimada macaanka, baash way macaan tahay, bal 5 sano ha dhadhamiye faraha looga qaado. Taa awgeedna iyadana ha la doorto. Waxaan leeyahay ree SSC Khaatumo, baarlamaanka SSC Khaatumow ama waxa weye maamulka Waqooyi Baryow, ninkaas soo celiya 5 sano. Ninkaas 5 sano ha la soo celiyo, ha bulshadaas ha loogu daneeyo. Bulshadaa loogu danaynaya, bulshada ree Waqooyi Bari baa loogu danaynaya. 5 sano ninka ha la siiyo. Waa iga talo. Anugu Firdhiyees ma naqaano, weligay lama hadlin, weligay ma salaamin, weligay waxa weye meel maana wada fadhiisanin oo Ilaahay baa igu og. Wax iiga imaadoo yidhi war Firdhiye sida noo yeel ma jiro. Laakiin siyaasadda Waqooyi Bari baan la socdaa. Waxaan doonayaa meesha maanta la taagan yahay in laga sii dhaqaaqo, in halkaa lagu dego oo halkaas ay ku degto baashu ma rabi. Qofka aan isleeyahay maanta si fiican buu u dhaqaajin karaan, kulli way wada dhaqaajin karaan, laakiin Firdhiye meel fiican bay hadda wax u marayaan. Wuu ka duwan yahay, taladii buu hayay, 2 sanuu hayay, iyadoo dagaalla ku socdo, balaayo ku socdaan buu ogaa. Wax badan buu la socdaa, wax badan baa waxa weeye meel u yaalla, talooyin badan baa u furfurmay. Dowladda federaalkana xarig fiican buu la leeyahay. Nin hadda maanta ay Somaliland iyo keensadeen, waxa weeye Puntland ay keensadeen, ama waxa weye meel kaleba sidiisaba iska imaaday, dee waxa weye dowladdii bu haddana ka hor imaanay, dadkii uu ka hor imaan, wixii oo dhan jiq madaxa la isla gelaya. Marka waxaan leeyahay Firdhiye shantan sano isagaa iskale, shanta kale ninkii soo diyaar garoobayow inuu qofku iska jooga ma rabne. 7 sano markaa ma qaadan, qam waa laga qaadaya. Hadduu xataa uu hagaajiyey, siyaasad cusub baa la gelaya. Laakiin hadda shantan sano soo maa, shantan sano waa Firdhiye, shacabkana waa Firdhiye, dowladduna waa Firdhiye, dadkana waa wada Firdhiye. Marka wada Firdhiyaan nahaye, ninkaas ha la soo saaro insha Allahu tacaala.